Madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir gudoomiyey shirka golaha wasiirada oo toddobaadkan looga hadlay amniga, xaaladda abaaraha, maciishada iyo nabadeynta Saax Meygaag iyo Sangajabiye. Shirka golaha wasiirada waxaa madaxweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Dhanka kale, war qoraala oo kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa madaxweynaha Puntland waxa uu ugu tacsiyeeyey geerida xildhibaanad Aamina Maxamed Cabdi oo qarax lagula beegtay magaalada Beledweyne. Madaxweynaha ayaa cambaareeyey falkaasi iyo cidda ka dambeysay, wuxuuna ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliyaba uga tacsiyeeyey Allaha u naxariistee geerida Aamina Maxamed Cabdi oo ka mid ahayd baarlamaankii 10aad, haddana u tartamaysay si ay usoo laabato. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada ayaa lagu yidhi: Allaha u naxariisto xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qarax ka dhacay magaalada Beledweyne. Waxa ay ka mid ahayd xildhibaanadii baarlamaanka 10aad sida weyn uga dhex muuqday, haddana olole ugu jirtay inay tartanto. Hadalka madaxweynaha ayaa ahaa: waxaana cambaaraynayaa falkaasi lagu dilay xildhibaanada iyo ciddii ka dambeysay. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, eheladii iyo qoyskii ay ka geeriyootay. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka tacsiyeeyey dhammaan dadkii kale ee waxyeeladu ay kasoo gaartay weerarkaasi. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahalkii.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.